Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fataawa cala alhawaa'i mubaasharatan, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Waa barnaamijkii su-aalaha aad sida tooska u weydiin jirteen culummada, culimmaduna inkugu jawaabi jireen, ood halkan ka daawataan TV-ga Somaali Saad xaruntiisa magaalada Birmingham maalin kasta oo jumco ah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiyo inta badan soo jeediya Cabdiraxmaan Maxamuud Xirsi, Cabdiraxmaan Tajwiid. Waxaa sida badan marti ku ah Doctor Cusmaan Cali Faarax oo dhanka bidixiga fadhiya. Sheekha waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay sheekhana kusoo dhawow barnaamijkan, Allah ku barakeeyo. Adinkana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada barnaamijkii su-aalahaad qabtaan, ama soon ha ku saabsanaadaan iyo waqtiga lagu jiro, ama fiqhi arrimo kale ha ahaadaan. Waa barnaamij idin yaalla idinkale idinkugu talagalay insha Allahu tacaala dadweynaha inuu ka faa'iidaystaan xagga arrimaha diintooda. Haddii aanu insha Allahu tacaala intaana sheekha kolka koobaad aan qaadano hadhow anigoo insha Allahu tacaala ku daahi doono maadaama waqtigu uu yaryahay. Zahra oo Jarmalka ayaa koolka yaa telefoon ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, Zahra.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Kusoo dhawo Zahra, Allah ku barakeeye.
Su-aashaan sheegaa miya?
Haa.
Ha, waxaa salaaday ku saabsan tahay, matalan anigoo suurad akriyaya haddaan iloobo muxuu ahaa aayad
Haa. Haa.
suuraddii aan akriyay baan aayad iloobayaa.
Haye.
Laakiin intii kale o dhan waan aqaanay. Markan haddaan aayaddaa ka bodo, aayaddii kale aan kusii wado, muxuu ahaa salaadaydi markaa ma waxay u baahanaysaa sujuudu sahwi?
Sheekha ku jawaabi doona insha Allahu tacaala. Allah ku barakeeye Zahra oo ay ugu horeysay ay ahayd koolka maanta aan qaabilnay. Marka sheekhana Allah ku barakeeyo, barnaamijkii su-aalihiisi waa bilowday isagoo aan bilaaban isagii. Run ahaantii waxay kutusaysaa dadku siday ugu baahan yihiin in laga jaahil bixiyo wax kasta oo diintooda ka mid ah. Allah ku barakeeyo sheekhana. Maadaama bisha Ramadaan aan ku jirno, bisha Ramadaan dadku su-aalo badan, laakiin xagga dumarka u badan ayaa yimaada. Su-aalahaas waxaa ka mid a soo gaaray: hadduu soonka isgaargaaro maxaa laga samaynayaa? Zahra, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam sheekh, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay Zahra, kusoo dhawow su-aashaada.
Su-aasheeda sheekh waxa weeye, wiilkayga yarka ahaa wuu soomanaa, waa qaangaar, laakiin asagoo soomanaan guriga uga tegay. Marka wuxuu yidhi hooyo waa ma tagay wax yaloho adiga wax qarasi wax saasuu ma tagay. Wuxuu yidhi xabad banaanaan cunay. Marka anu markaa imid waxaa idhi wax dambaha cunne, halkaas ku joog, culummadaan wacaynaa insha Allahi.
Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Sheekha ku jawaabi doona insha Allahu tacala, baarak Allah fiik. Sheekhana Allah ku barakeeyo. Su-aasha koobaad waxa weeye ina soo gaaraysay waa qof dhintay mathalan isaga oo soon lagu leeyahay. Waxaa weeye Cumar, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal hadduu Ilaahay ku roon yahay, salaada cishihii Salaada cishihii iyadoo waa dareemi karnaa salaada cishaha waxaa la gaaraa 10-ka iyo jajab, sooma?
Ha. 11-ka wax dhiman.
Ha, marka qofkii salaada cishihii inuu hor dukado salaadii taraawiix sida maamulka joogtoo kale ma duka kartaa?
Iigu celi hal mar su-aasha, haddii ceshihii hee.
Salaadii taraawiixda inay hor dukato, salaadii cishe inay hor dukato, salaad taraawiixda ma ku xiji kartaayo? Oo because waktigii cishaha maadaama waqti dambe usoo gala, ayadana maama ilmoole ay tahay oo hore ay rabto inay u saaxato.
Ha, macnaha waxaa weye salaaddii maqrib markay tukato oo xoogaa yar joogto inay ceshihii iska tukato, taraawiixda kusii xijiso.
Si fiican, jazaaka Allahu khayr.
Allah ku barakeeyo insha Allahu tacaala, khayr Allah ku siiyo. Sheekhana, waqtigu aad buu su-aaluhu issoo gargaarayaan. Su-aasha waxaad ka jawaabtaa insha Allah qofkii dhintay isagoo soon lagu leeyahay insha Allahu tacala. Sheekhana kusoo dhawow, baarak Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aasha koowaad oo ah haddii qofku dhinto isagoo lagu leeyahay maalmo kamida bisha Ramadaan, Laba xaaladood ayuu mid yeelanayaa. Xaaladda koowaad waxay tahay in maalmihii ka tegay isagoon awood u helin inuu soo qalleeyo, oon marnaba fursad helin inuu dhinto, sida qofkii jiradii kusii jiray, qofkii haddana safray, qofkii duruufo ku yimaadeen, isagoon fursadu ku qalleeya helin hadduu dhinto waxba lagama rabo. Haddii laakiin maalmihii waqti uu soo qallay karo ee uu jiray kadibna uu dhinto, waxaa laga rabaa in qofkaas laga soomo. Xadiid waxaa jira Caaisha ay soo warinaydo oo ay tiri nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyu. Walxadiid fi lbukhaari wa Muslim min xadiid Caaisha. Waxay tiri nabigu wuxuu yihi qofkii dhintay iyadoo soon lagu leeyahay waxaa ka soomaya oo laga rabaa inuu ka soomo dadkii weligiisa ahaa ama dadkii ahelkiisa ahaa.
Halkaa sheekhana igu qabo, khayr Allah ku siiyo. Faadimo oo Soomaaliya khadka ku jirta. Faadimo, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam.
Su-aashaada Faadimo, Allah ku barakeeyo.
Waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya.
Haye, codkaada kor u qad, khayr Allah ku siiye.
Calaykum salaam. Walaalow, gabadh baa su-aasha ay soo dhiibatay. Gabadh waa gabadh xanuunsan. Gabadh baa su-aasha ay soo dhiibatay.
Iska hadal adigu, waan ku maqlaaya, telefoonka kala soco, TV-ga ha daawan.
Kadibna hadday xanuunsanayso, micnaha maxay keenaya in inta badan koomay gashaa.
Haye.
Koomay gashaa, kadibna markay koomada gasho cabaar kadib bay soo kacdaa. Kadibna maxay tihi, waxay tiri ma aan soo inay soomi karto iyo in kale sheekha ma weydi. Micnaha maxaa ma haysato, micnaha waxay lacag ay ku bixiso, fido ay ku bixiso ma ay haysato, mana soomi kartid. Qofka hadduu kooma karo hadda soo baraarugo wuxuu sameeyey miyuu ogyahay?
Waa garta, macnaha qofkaas ma soomi kartaa mise ma soomi karta wayba su-aasha, soo maa?
Micnaha gabadha jin baa ku jira dee.
Waa gartay.
Jinku markuu ku jiro marna wuu suuxiyaa, marna caadi bay noqotaa.
Waa gartay.
Misma soomi karto, haa.
Waxay isaga bixisana ma haysato.
Su-aashaasaan u baahnaan lahaa in sheekhu uu noo cadeeyo.
Allah ku barakeeyey, baaraka Allah fiik. Insha Allahu tacala sheekha ku jawaabi doono. Sheekhana, waxaa tiri qofkii man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu.
Marka qolo culummada kamid ah waxay yidhaahdeen soonka caadiga ah lagama soomi karo, ee nadarka bisa laga soomi karaa, laakiin sida raajixa ah sidaas warka nabigu uu yahay waaye, haddii qofkii isagoo islahaa soo qallay aan fursadna uusan weli fursadna helay laakiin xoogaa dib u dhigtay, hadduu dhinto maalmihii ka tegay waa laga soomi karaa. Laakiin haddii uusan wax fursada helin waxba lagama rabo. Marka intaas ayaan kusoo kooba, wallahu aclam.
Zaynab Cabdulaahi oo Tog Dheer joogta ama Burcaba dheh. Zaynab, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawow Zaynab, Allah ku barakeeyo, su-aashaada.
Walaa waan ku dhawahay, waan salaamayaa. Salaamta ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waxaan sheekha weydiin lahaa, walaa uur baan leeyahay.
Haye.
Marka waxaan hayay inta 6 bilood baan ku jiraa, awoodada iska yara daciifa, marka waa soomi kari waaye, maxaa igu waajiban samayn karay?
Insha Allahu tacaala Allah sheekha ku jawaabi doona insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala su-aalaha noo yaala ayaan ka wada jawaabi doonaa markaan inagoo intaan aan kuwan ka qaadan ka jawaabayno. Injineerka waxaan ka codsanaya inuu iga yarkaadiyo maadaama su-aal isku bateen. Marka insha Allahu tacala sheekhana Allah ku barakeeyo. Waxaa igu xigta su-aashaas, haddaan ku hormariyo ama aan ka hormariyo su-aal kale iyadana soo gaartay oo ah qof dumar ahoo iyadoo uur leh, si hadda gabadha hadda soo hadlaysay oo kale, Ramadaan ku yimid oo soomi weyday, xanuunna u dheeraa, Ramadaan kalena ku yimid iyadoo oo nuujinaysa, welina xanuunkii uu jiro, qofkaas muxuu sameynayaa? Ma un fursad waxay fiirsanaysaa matalan inay maadaama hadda 2 bilood isku noqdeen oo kale, 2 bilood oo 60 casho isku noqdeen, laga yaabo iyadoo taas qalle haddana Ramadaan kale ku imaan doono. Qofkaasoo kale maxaa uu samayn karaa? Ma inuu soo qalaya laga rabaa laazim, mise iftaar inuu sameeyo oo waxa weeye waa in kafaara sameeyaa laga rabaa? Sheekhana Allah ku barakeey.
Gabadha haddii kaba soo qaad ay sanad u afurtay in ay ilmo nuujinayda, sanadkii kale duruuf kale, sanadkii kale duruuf kale, oo maalmihii isgaaraan, Culimada islaamka intooda ugu faraha badan waxay leeyihiin waxaa laga rabaa inay soo qallaydo maalmihii ka tegey. Laba xaaladoodayna mid yeelana yidhaahdeen. Xaaladda koowaad waxay tahay in markii ay afurayday kadib, markay afurtay kadib inay heshay waqti ay ku soo qallay karto. Haddii tusaale ahaan ramadaankii hore ayaa maalmo ka tageen, iyadoo soo qallay karta aysan soo qallayn, ramadaankii kale ku yimid. Xadiid nabiga laga soo wariyey ma jiro, aayadna ma jirto, laakiin asxaabtii qeyb ka mid a ayaa waxay fatwoodeen oo ay ku jawaabeen, sida Cabdullahi bnu Cabaas iyo Cabdullahi bnu Cumar iyo Abu Hureyre iyo asxaab noocaas oo kale ayaa waxay yidhaahdeen haddii qofka isagoo awood u lahaa inuu soo qallayo uu qallihii la imaan waayo, haddana ramadaanka kale ku yimaado, waxaa laga rabaa laba shay: maalmihii ka tegay inuu soo qallayo iyo iyadoo lagu daray in uu maalin kasta oo dhaaftay uu ku kabo oo uu raacsiiyo kafaaro ah hal qofood inuu raashin siiyo. Laakiin haddii gabadhu aysan helin firaaqo ay ku soo qallaydo, waxba lagama rabo. Markay ay awood hesho ayay soo qallayne maalmihii ka tegay. Culammada qeyb yar oo ka mid ah waxaa jira aada u yar oo yidhaahdeen waxaa laga rabaa haddii ay uur lahayd ama ay ilmo nuujinayday in ay raashin bixido, laakiin sida raajixa ah culammaduna u badan yihiin waa in ay soo qallaynaydo maalmihii ka tegay. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo. Hadda Zaynab oo kale waxaa uur bay leedahay, dacfi baa jira, marka way hayn weydey. Maxaa laga rabaa? Inay waxaa laga rabaa intay hadda iska afurto, maadaama uur ay leedahay, inay fursad ay ku raadsato ay kusoo qalayso.
Sida caadiga ah gabadha uur kale ramadaanka waxaa looga rabaa sida dadka caafimaadka qaba ama gabdhaha aan uurka lahayn sida looga rabo oo kale iyadana soonka looga rabaa. Laakiin diinta waxay ruksad siiday haddii ay u caddaato in aysan soomi karin. Tusaalan dhakhtarkia wuxuu yidhi ilmihii caloosha ku jiray ayaa khatar ku jira, ama biyihiiya yar, ama waxuuna yar tusaalan, ama fitamina yar, haddii aad soonto ilmihii ayaa wax gaarayaan, ama iyadaa ah qof aan awood fara badan lahayn oo aan ramadaankii xamili karin oo sii wadi karin. Diintu markaas waxay siiday ruksad ay ku afuri karto, kadibna markay firaaqo hesho ay kusoo qallay karto.
Allah ku barakay sheekhna, jazaaka Allahu khayran. Telefoonka u horreeyay oo maanta qabanay wuxuu ahaa gabadhaha Zahro Jarmalka ah. Waxay tiri: markaan tukanayay marka qaybta suurada naqaano aayad baan ilaawayaa, aayad inaan ka boodo oo aayad kale u boodo ma lai ogol yahay? Haddaanse yeelo ma sujuud sahwi baa laga rabaa mise waxaa weeye salaadeeda waa sax?
Wax sujuudu sahwiya oo arrintaas ka dhalana ma jiraan, hadday sameydana wax dembiya oo ay ku dhacayda ma jiraan. Wallahu aclam.
Allah ku barakay, jazaaka Allahu khayran. Zahra oo London waxay tiri: wiilkayga waa wiil yar qaangaar, wuu soomanaa, isagoo soomaan guriga uga tagay. Markaan soo noqday wuxuu ii sheegay inuu matagay, oo maanta kolley waxaa laga yaabaa caloosha maadaama ay faaruq tahay, waxa uu qofku yalow iyo markuu matagayo kale caloosha faaruqa wey, gaaskii iyo wixii ay xameetigu soo saaraysay. Marka wuxuu yiri xabad moos ahaan cunay markii aan matagay kadib. Waxaan ku iri, bay tiri, kaada waxba dama ha cunin oo soonkaada hayso intaan culamada ka weydiinayno. Maxaa laga rabaa wiilkaas maalinkaa? Ma soo qalaynayaa? Maxay xaaladiisu noqonaysaa?
Arrintaas waxaa ka hadlaa xadiid uu laga soo wariyey Abu Hureyra oo ay soo warinayaan asxaabu sunanka oo leh in rasuulku uu yiri, uu Abu Hureyra sheegay: man daracahu alqay'u falaa qada'a calayhi waman istaqaa'a falyaqdi amase facalayhi alqadaa. Qofkii matagu ka yimaado oo isagoon isagu iska raadraadin matag ka yimaado, wax dhibahoo arrintii soonkiisi u imaanaa ma ay jiraan iyo wax qallana lagama rabo. Laakiin qofkii isagu mataga iska raadiyo, far iyo isku dara oo far isgeliyo kala tusaalaan, ama inuu matagaba rabay, markaas waxaa laga rabaa inuu soo qadeeyo. Xadiidka xadiid ahaan culummada xadiidka aada ugu faradhuuban waxay sheegaan in rasuulku dhihin, laakiin culummada boqolkiiba inta ugu fara badan, jamaahiir ahlilcilm min asalaf walkhalaf, sidaasay qabaan, sidaasaana raajixa. Hadduusan marka wiilku isagu ismatajin ee wax ay ka yimaadeen kadibna uu is yiri waad afurtay ee uu moos cunay, sida hooyadiis ay kula talida ayaa saxa in loo sheego in sidaas uusan ramadaankii ku jabin ee halkaas uu kasii wato, hadda kadibna uu iska ilaaliyo.
Maalinkaasa u jirtaa, qado laguma laha marka?
May, waxba lagama rabo, laakiin in loo sheego waaye in sidaas uusan soonku ku jabin.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayra sheekhana. Cumar oo Manchester wuxuu yiri qofku haddii uu mathalan Hadda matalan qof dumarka qaybtooda kale iyo caruur bay hayaan, maalinkii aad bay u daalayaan, afur bay samaynayaan, ceshihii xataa maadaama waqti dambe uu yahay ma sugi karaan. Ceshihii waqtigiisi waqtiguu soo gelayey ama waxaa weeye masaajidoo la tukan ama maqribka kadibba intay iska tukadaan oo ceshihiina tukadaan, taraawiix ma raacin karaan oo saa ma ku seexan karaan? Ma ansaxaysa arrinta iyada?
Waa arrin wanaagsan in hooyooyinkii ay sidaas u taxadarayaan in taraawiixdii iyo ceshihii iyo khayraadkii oo dhan aysan waxba dhaafin. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Gabadha tusaalan hadday rabto inay hore u seexato oo qof daalan ay tahay, mar alla marka cishuhu soo galo, qasab maahan masaajidka weli la tukaday, mar alla marka cishuhu soo galo, marka jamaacada maahan oo laisku jamaacaysanayo maahan, waqti waxaa jira warqadaha ku qoran oo cishuhu u bilowdo iyo waqti jamaacadu ay isku timaado oo la tukado.
Starting.
Waqtiga jamaacada iyadu shaqa kuma lahan. Markii kaba soo qaad 10:30 haddii cishuhu soo galayo, laakiin jamaacadu ay 11-ka tukanaydo, gabadha waxay samayn kartaa 10:30 ayay cishihii tukane, isla markaas intii ragco oo ay awoodo oo taraawiix ay ku darsane, kadibna waa seexan kartaa, waana wax wanaagsan.
Allah ku barakay sheekhana, jazaak Allahu khayran. Faadumo oo Soomaaliya kasoo hadlaysay waxay tiri gabar suuxdin qabta oo mararka qaybtood way suuxaysaa, ma oga marka xaalkeesuu noqonayo, kadib way soo kacaysaa, maxaa gabadhaas laga rabaa? Ma soomi karto. Macnaha waxaa weye qofkii maadaama uusan khiyaar ma laha oo waxaa weye marba iska suuxaysaa, way suuxdaa iyadoo say ka cabirtay jin baa ku jiray tiri. Marka qofkaas haddana waxay tiri wixii hadday wax quudin lahayd xataa waxay wax ku quudaysa ma hayso, maxay samaynaysaa gabadhaas?
Arrinteedu insha Allahu tacaala waxaan leenahay horta marka koowaad Ilaahay caafimaad taama ha siiyo.
Aamiin.
Dhinaca soonkeeda marka loo soo leexdo, haddii qofkii tusaalahaan uu saacad, 2 saac, 3 saac, saacado uu suxsanaanayo, haddana soo naaxayo, arrintaas waxba soonkeeda gabadhaas uma ay dhibi karto oo sidaas way ku soomi kartaa, umana baahna inay soo qallaydo ama ay raashin ay dhiibto, uma ay baahna.
Oo maadaama ay suuxayso saacad iyo 2 saacadood iyo ay suuxsanayso, Soon ka jabi maayo taas.
Waxba ka dhimi.
Baaraka Allah fiik, Allah ku barakay sheekhana. Insha Allahu barnaamijkeena halkii inoogu sii socdaa. Haddaanu insha Allahu qofka ku xiga koolka ku xiga aan qabsano, waxaan leenahay kusoo dhawaada, jazakum Allahu khayran. Barnaamijkeena halka nooga socda, alxamdulilah inaan su-aalihii ilaa hadda xoogaa fiican aan ka jawaabnay insha Allahu tacaala. Zahra, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam sheekh. Waa Sahra London kaa soo hadlaysa. Wiilka yarkaa jawaabta waa helnay, laakiin jawaab su-aal kalea iska iloobay. Wiil jirana haystaa oo isaguna qaangaaray. Marka waxaan ka bixiyaa dadaan ka afuriyaa. Nin soomi kara ma ahan oo nin cunto enaf iyo waxaas cuni kara ma ahan, jiro una ka raysanayn una haystaa. Marka weligiis ma laga bixinayaa mase qofku hadduu jiro bermatiya haysto waxba lagama bixinayo? Intaasaan rabay inaan sheekha ogaado.
Allah ku barakeey insha Allahu tacaala. Sheekhaan u gudbinaya. Sheekhana waad maqlaysaa, wiilkaa xanuunsan waa wiil yar wey, hadda waa xanuunsan yahay, waa qaangaar, mana soomi karo oo ma aha qof soomi karo, soonka lagu leeyahay ma aha. Marka haddii qofkaas un laga bixiyo wax, weligii ma laga bixinaya mise mar laga daynaya jirta?
Wiilka waxay ku xiran tahay hadduu yahay wiil caqli leh, laakiin tabardarri ama cudur haya awgiis aan la soomi karin, laakiin caqli uu leeyahay, weligiis waa laga bixinaa raashinka. Waxaa jira culummada intooda badanna way isla ogol yihiin sidaas. Waxaa jira laba dad fara ku tirisa oo tusaale ahaan ninka la yidhaha Cali Ibnu Xazm iyo Ibnu Cabdilbar iyo ragsaas camala, rag yaroo culummada ka mida oo waxaa jira yidhaahdeen waxba lagama rabo, laakiin sida culummadu u badan yihiin raajixana ah insha Allahu tacaala waa in weligiis laga bixinayo maalin walba oo soonka ka mid ah in laga bixinayo raashin oo qof laga quudinayo. Haddii laakiin uusan caqli lahayn waxba lagama rabo markaas.
Jazaaka Allahu khayr sheekhna, Allah ku barakeeyo. Ilah waxaan ku baraya inuu caafimaadiyo cid kastoo xanuunsan.
Idiin sheega.
Khadra, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Khadra, Allah ku barakeeyo.
Hooyo, waxaan doonayay masalan markaad salaada ku jirto. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha TV-ga iska daa, telefoonka igala soco, telefoonka way kala dambeeyaan TV-ga.
Haye. Markaan hooyo hooyo TV-gaan iska gaabinayaa, raadiga ahaada.
Hay.
Waxaan doonayay sheekh, markaan salaada ku jiro masalan Aayadaha ka sheekeynaya naarta oo kale markaan akriyayo inaan idhaha nacuudu billaahi min annaar aan dhexgeliyo. Masalan aayadda jannada ka sheekeynaysa markaan arkana aan allahuma jacalnaa minhum aan idhaahdo, miyay ii banaan tahay oo yacni dee hadalkii Ilaahay aan kala gooyo, iyo marka kale aan kitaabka caadi u akrisanayaba?
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Su-aashaas aan ayaan qabaa.
Ilaahay subxana watacaala waan ka baryaynaa inuu naartana naga xijaabo, jannadana Ilahay subxana watacaala ahalkee naga dhigo. Sheekhana Khadra waxay markaan salaada tukanayo, salaadu markii aan aayaadka raxmadda marayana Ilaahay baan jannada weydiistaa inuu nagama dhigo dadka loo naxariisanayo. Markii cadaabtan marayana Ilahay baan ka magangalaa. Marka arrintaas ma sax baa inaan saa yeelo oo marka keliga iska akhrisanay marka salaada ku jiraba salaadase? Ha, aan ku noqdo hadda khadka telefoonka. Jamaal, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Alo.
Ha Jamaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam sheekh, waan salaamaya.
Waa kaa qaaday Jamaal, kusoo dhawo su-aashaada.
Ma sheekhi ba?
Haa.
Okay sheekh, waxaan su'aala waa hore iminka dhowr sano kasoo wareegtay ayaa anigoo dhalinyaro ah aan bisha Ramadaan ayay ahayd, deedna gabadhayda aan waktiga aada umaan fahamsanayn Ramadaanta arkaamaheeda, markaa waan taataaban jiray gabadhayda magarata jirkeeda iyo waxaas oo kale.
Waa gartay.
Anigoo sooman waxa maanaan samayn jirin, laakiin waan taataaban jiray oo hamadeedu way kici jirtay annaka iyo iyadaba. Marka siday noqon kartaa? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa waaye
Su-aasha intaan ka bixin Jamaal, markaa hamadu kacdo ama biyo iyo wax kaa iman jireen mise?
May biyo ma iman jirin, laakiin way ku dhawaan jirtay. Talabaad waxa waaye markaan salaada ku jira faralka ayaan subxaana sujuudsanahay, sujuudda ku fadhiyo ayaan sameeyo ducada, waxaan ku ducaystaa wixii aan u baahanahay baan Ilaahay ku baryaa, ayaan had iyo jeer ku ducaystaa anigoo sujuudsan. Markaa ba banaan tahay taasina in loo raaciyo ragcada ugu dambeeya falay intaas ku weydiinaya walaal.
Su-aasha marka baryadaas baryaa iska caam ah mise mathalan?
Maya, baryo caama in Ilaahay cadaabka naga badbaadiyo, in Ilaahay inuu waalidka Ilaahay unaxariisto ayaan sujuudaha laba ugu dambeeya ku ducaystaa markan subxaana rabbiyal aclaa wabixamdi yiraahdo saddex jeer wixii ka dambeeya.
Haa, sujuud. Baaraka Allah fiik, Allah ku barak, Allah ku barakeeyo. Jazaak Allahu khayr insha Allah. Jamaal, Allah ku barakeeyo. Sheekha ku jawaabi doona insha Allahu tacaala. Sheekhana, haddaan dib ugu noqdo Khadra oo Bristol ahayd, waxay tiri salaada dhexdeeda ducooyinka macnaha inaan marka qur-aanka inuu akhriyayo aan Ilaahay jannada weydiisto oo naar ka magan galo, haddiise ay bannaan tahay salaada faradka ah iyo sunnada labada lagu samayn karaa mise sunnada kaliya weye?
Waxaa nabiga ka sugnaaday salawaatullahi wasalaamu calayhi in salaadaha sunnada markuu salaatuleylka oo kale uu tukanayo in uu qaabkaa samey jiray, oo aayadaha cadaabta ka hadlaya marka uu marayana ilaahay ka magangeli jiray, markii uu kuwa raxmadda iyo jannada iyo ka sheekeynayana uu ilaahay ka codsan jiray. Marka sidaas waa si bannaan oo aan wax dhibahu aysan ku jirin, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen salaadaha waajibka oo kale in loo isticmaalo ma ahan.
Allah ku barakeeyo sheekhana, jazaak Allahu khayran. Jamaal wuxuu yiri beri hore anoo dhalinyaro ah ayaa waxaa jirtay inaan haa Uma Ayuub baa ka horeysa leen ku jirta. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu, Uma Ayuub.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalaam. Xoogaa codkaa haddaad kor u qaada aad bay fiican lahayd.
Haa, ma imaqlaysaan haddeer?
Si fiican.
Haa, culimada miyaa?
Haa.
Haye, khayr Allah ha idin siiyo, Ilaahay ha idinka ajar siiyo su-aalahaad nooga jawaabaysa. Sheekh, waxaan rabay inaan idin weydiiyo, hooyo uur lee baan ahay, marka waxaan rabay inaan ogaado, dhakhtarina ima oran, laakiin ma aanan soomin oo Ramadaanka oo dhanba iskuma aanan dayimin, ilmaha dartood baan uga cabsooday maadaama saacado badan la sooman yahay.
Aamiin.
Marka maadaama la iga raba hadda uu tahay inaan dib aan una soo soomo, qofna aan afuriyo, ilmuhu hadduu xabad ka badan yahay, ma inaan laba ilmood ahaanta u soo u yacni laba qof u afuriya mase waa hal qof baa layga rabaa camal oo kale inaan.
Allah ku barakeeyo Umu Ayuubay, Ilaahi subxana wataala khayr baan kaaga baryaynaa. Sheekhana Jamaal wuxuu yiri waxaa dhici jirtay maadaama cilmi aanan lahayn in aan waxaa weeye anoo sooman aan xaaskayga oo kale aan taataabto, biyo biyagama imaan jirin, laakiin way ku dhowaan jirtay macnaha arrintaas oo kale inaan waxaa weeye way ku dhowaan jirtay. Marka taas insha Allahu tacala bal su'aashaas, su-aashiisa labaad waa ii qornayd. Su-aashiisa labaad taa marka sujuudda kale inuu qof ku ducaysto, gaar ahaan sujuudda ugu dambeysa oo kale, iyo uu waalidka u duceeyo, janno Ilaahay weydiisto, saas oo kale iyadana waxaan u malaynayaa waa Waa arrin aada u fiican ayadana.
Arrinta ah in marka la sujuudsan yahay Ilaahay la baryo oo la ducaysto waa arrin aan wax dhib ah oo ku jira oo aysan jirin oo bannaan. Qofkuna uu ku ducaysan karo wax kasta oo khayr adduunye ah ama khayr aakhiro ah. Arrinta ah in uu yiri xaaskiisu inuu taabo jiray iyadoo Ramadaanka lagu jiro, arrin xaaraan ah maahan. Haddii laba arrimood laga ammaan helo, in la istaabtaa xaaraan maahan iyadoo la sooman yahay oo ninka iyo xaaskiisu istaabtaan. Laakiin laba arrimood ayaan la ogoleyn. Labada arrimood aan la ogoleyn waxay tahay in qofka biyihii manidii ay ka timaado oo sidaas uu qofku isaga keeno biyihii lama ogola. Waxaan kaloo la ogolayn in arrintu ay isla gogol tagid ay u tallaabto oo heerkaas la isla gaarana lama ogola. Laakiin sida kale dadkan dad isku bannaan waaye. Arrintaas iyadoo Caaisha ka hadleyd waxay tiri: kaan nabiy sal allahu alayhi wasalama yuqabilu wahuwa saa'im wayubaashiru wahuwa saa'im walaakinahu kaana amlakakum liirbi. Waxay tiri nabigu, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen, waxay tiri rasuulku isagoo sooman ayuu xaaskiisa shumi jiray ama dhunka jiray, mubaasharo sameeyey. Mubaasharada waxaa laga wadaa jirkooda isgaari jiray, istaaba jireen. Laakiin wuxuu ahaa qofka dadka ugu khatarsan oo is ilaalinta iyo intaas inaan la dhaafin oo xubintiisa taranka iyo maaragtay qof iska iscontrolkiisu maaragtay u buuxa ayuu ahayay tiri salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka way bannaan tahay ninka iyo xaaskiisa waa istaaba karaan, laakiin ma kula talin lahayn dadka gaar ahaan dhalinyarada ama dadka dareenkooda uu ziyaadada yahay in ay istaabtaan. Xaaraan maahan, laakiin culammadu kulama taliyaan si hadhowbita aysan uga dhalan wax aan loo baahnayn. Laakiin qofkii iska adag wax xaaraan ah maahan, wallahu aclam. Laakiin haddii qofku uu biyaha isaga keeno sidaas, soonku uu ka jabaa.
Qofka soonka ka jaba, sheekhana, wax ma cuni karaa mise waa xaaraan bay ka tahay isagoo soonka jaba inuu haddana wax sii cuno?
Hadduu sidaas ku soonku uga jabo, inuu wax cunaa waa ka xaaraan. Waxaa laga rabaa inuu inta maalinta ka hartayna uu qadsanaado oo sida dadka sooman oo kale uu ahaado, hadhowbitana uu soo qalleeyo maalintii ka fakatay.
Allah ku barakeeye. Maxaa yeelay carruurta oo kale iyo dadka qeybo ka mida waxaa laga yaabaa inay yidhahaan soonkii oga jabay oo iska cunaan, oo ama dhalinyarada ama dadka qeybahooda ka midaba. Umu Ayuub waxay tiri uur baan leeyahay, waan afuray sababtoo ah aniga aan dhakhtar ima oran, laakiin maadaama saacado badan oo 18 saacadood ka badan la sooman yahay, waxaan is iri anaa waxaan isku qanciyay inay ilmaha arrintaa wax u dhimi karto. Marka arrintaas maxaa iga imaanaya haddayse ilmuhu ka badan yihiin? Maadaama hadhow waxay tiri weliba maadaama hadhow laga rabo inaan soona qalleeyo waxna bixiyo, hadday ilmuhu ka badan yihiin laba oo mathalan mataana, hadday mid ka badan yihiin mataana ay yihiin oo kale, ma laba qof inaan quudiyaa laga rabaa mise maadaama hal uur uu ahaa inaan hal qof quudiyaa laga rabaa qaladii maca qadihi?
Marka koowaad gabadha uurka leh waxaa waajib ku ah in ay soonto bisha Ramadaan. Laakiin haddii ay u cabsato ilmihii, cabsidaas ha ku salaysnaado tajribo iyo khibrad iyadu ay leedahay, ama ha ku salaysnaato dhakhaatiirtii oo sidaas ku taliyeen. Haddii ay cabsi dhab ah jirto oo ilmihii khatar geli karta, markaas way iska soo way afure, kadibna marka ay awood u hesho ayay soo qaleynaya maalmihii ka tagay. Culammada qayb aad iyo aad iyo aad u yar ayaa waxay yidhaahdeen inay soo qaleyda lagama rabo, laakiin raashinay dhibe. Laakiin sida raajixa ah waa in ay soo qaleynaydo maalmihii ka tegay. Qayb culammada ka mid ah waxay ku dareen haddii sababta ay u cabsatay aysan nafteeda ahayn ee ilmaha caloosha ku jira ama ilmihii la nuujinayey, hooyadu cabsi ay u cabsatay awgeed inay ama kuwii la nuujinaya caana la'aan noqdaan ama kuwii caloosha ku jiray ay dhib gaaro, sidaas hadday hooyadu u afurto, culimmada qayba waxay yidhaahdeen maalintii way soo qaleyna dhaaftay, raashinna way ka bixineen. Marka halkaas waa meesha ay ka leedahay, maadaama ay wuxuu laba ilmood ahaayeen, ma laba raashina layga rabaa? Maya. Xataa culimmadaas warkooda haddii la raaco, hal uur iyo hal raashin ayaa laga rabaa. Laakiin sida raajixaba waxay tahay qofka sooman wuxuu leeyahay, qofka soomi waayey wuxuu leeyahay laba xaaladood sidiisaba markii laisku soo xoriyey. Qof awood u leh in la rajaynayo inuu soo qalay karo oo awood heli karo inuu soonka soo qalayo, sida qof safray, qof jiraday, Hooyo ilmihii nuujinayday oo u cabsatay ilmihii, ama hooyo xaamilaheed oo ilmihii u cabsatay, ama iyadu tabar darro iyo maaragtay nafaqa la-aan ama taag darri ahayd, duruufta rabta ha noqoto, iyada qof uun soomi weyday, laakiin hadhowbeyto markii soonkaanu dhammaado ama ay ilmihii dhasho ama ay caafimaado ama qofka uu safarkii soo noqdo, qof la rajeynaya inuu soo qalay karo. Qof waa xaaladaas. Qofna waa qof qaba dhibaato joogto ah oo aan la rajaynayn noloshiisa inta ka dhiman inay waxaanu dhammaadaan, sida qofka cudurrada chroniga, cudurrada aan musminka af carabiga lagu yiraha, cudurrada aan qofka ka bixin qofka qaba, tusaalahaan sokorow khatar oo kale oo qofka uusan cuntadii ka maarmi karin oo kale iyo wax lamid ah. Qofka noocaasa iyo qofka waayeelka ah oo da'da ah oo aan dhalinyaranimo mar dambe ku noqonayn, dadka noocaasa oo aan marnaba la rajaynayn inay gaaraan xaalad ay soo qallay karaan maalmihii dhaafay, waxaa laga rabaa inay raashin dhiibaan. Dadka safarka galay ama jiraday ama duruufo kale ku yimaadeen oo awood u yeelan kara inay mar kale soo qalayaanna, waxaa laga rabaa inay ramadaanka soo qalayaan. Laakiin meel qofku raashin iska dhiibi karo sida raajixa culammaduna u badan yihiin ma ay jirto, walow ay jiraan dad yar oo yiri, laakiin sida taxadurka ku jiro culammaduna u badan yihiin oo aan aaminsanahay inay insha Allah raajixa tahay waa in ay soo qalaynaydo maalintii dhaaftay. Wallahu aclam.
Allah ku barakay sheekhna, jazaaka Allahu khayran. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aad faa'iidaysateen oo aad mas'aalo badan ood qabteen ka bogsooteen. Ilahna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna raaca. Mee sheekhana miisaanka xasanaadkana Alla u saara subxaana wa tacaala, annaga naga abaalmariyay waqtiga aanu gelinayno barnaamijkan iyo dhammaan dad ka qayb qaadanaya iyo dhegeystayaasha dhammaantood. Waxaan Alla uga baryaa subxaana wa tacaala inuu dembigeenna hore iyo kii daba noo dhaafo, annaga iyo waalidiinteenba. Waqtigii oo warka oo jooga awgiis ama insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabayn doonaa mar dhow. Marka waxaan leeyahay run ahaantii waxaa la joogaa waqtiga lagu jira waa Ramadaan. Ramadaankuna saad ogtihiin nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, waxa uu dhihi jiray: yaa baaqiya alkhayri aqbil. Nin waxaa jira malag dhawaaqa hameen kasta oo odhanaya: qofka khayr doonow soo degdeg, qofkii shar doonow istaag. Saa darteed waxaan leeyahay dhammaantiin khayrka usoo degdega. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.